Ballaarinta saaxadda siyaasadda waa arrinta ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana qoray Cumar Maxamed Faarax. Waa tallaabo geesinimo ah oo muddo la sugayey. Waa go'aan lagu diirsaday oo lagu sii ballaarinayo saaxadda dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dareen shacbi oo madaxweynuhu dabaqay. Tan iyo markii maalintii shalay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhawaaqday in ururada siyaasaddu ay rasmiyan u furan yihiin, waxaa ah mar keliya isbedelay jawiga siyaasadda. Waxaa raayul caalamka bulshada qabsaday dhambaalada hambalyada ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland lagu bogaadinayo tallaabada uu qaaday oo lagu sifeeyey qaraar saliim ah oo ka turjumaya calool adaygiisa siyaasiga ah. Marka aad qiimayso dareenka bulshada ee 24kii saacadood ee lasoo dhaafay, waxa ay dadweynuhu muujiyeen inay fursad u heleen ka qaybgalka miidaanka siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland oo markii hore u xidhnaa saddexda xisbi oo keliya. Xisbiyada mucaaridka oo sasiya walaahow ay ku riday tallaabada lagu furay ururada siyaasadda ayaa looga baahan yahay inay u hoggaansamaan shuruucda dalka oo jidaynaya in 10kii sannadoodba mar la furo ururada siyaasadda si kaalin loo siiyo muwaadiniinta quudaraynaysa inay doorkooda ka qaataan hogaaminta dalka. Guddoomiyaasha xisbiyada Wadani iyo UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo xalay ka qaraacmay go'aanka madaxweynaha ee furista ururada siyaasadda, ayaa naqdiyey rabitaanka dadweynaha, waxaanay liqi waayeen tallaabada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qaaday ee shacbiguna u riyaaqay. Jamhuuriyadda Somaliland waa dal dimuqraadi ah oo siyaasadiisu furan tahay. Waxaa xisbiyada mucaaridka la gudboon inay ku kalsoonaadaan taageerada ay ka haystaan dadweynaha oo ay calafkooda ka qaadaan inay la tartamaan ururada cusub oo xalayba kii ugu horreeyey lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa, taasi oo muujinaysa sida loogu jeelanaa iyo baahida loo qabay ballaarinta saaxadda siyaasadda. Waxaa xisbiyada mucaaridka ah hor yaalla inay taariikhda wax ka bartaan oo ay ogaadaan in shalay aanay maanta noqonayn, oo 10 sannadood ka hor siyaasiyiin waaweyn lagaga adkaaday doorashadii golayaasha deegaanka ee UCID iyo Wadani ay xisbinimada ku noqdeen. Geesta kale, waxa ayaan darro in guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhawaaqo tallaabo uguba oo sharci darro ah kadib markii uu furay fadhigii golaha wakiilada iyadoo aanu kooramku buuxin, taasi oo ka hor imanaysa dastuurka iyo xeer hoosaadka aqalkaasi. Sidoo kale, markii gacanta la iskula tegay, waxa ay sababtay in ciidamada ammaanka oo hawshooda qabsanaya ay galaan golaha si ay ammaanka u sugaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhigay taariikh wax ku ool ah iyo geesinimo kadib markii uu dalka ka qabtay doorashadii isku sidkanayd ee wakiilada iyo golayaasha deegaanka oo ahayd mid xisbiyada mucaaridka ahi qireen funaanteeda, islamarkaasina caalamku majeerteen. Waxaa xusid mudan in madaxweynuhu uu bixiyey inta badan kharashaadkii ku baxayay doorashadaasi oo Jamhuuriyadda Somaliland u soo jiiday sumcad hor leh. Ugu dambayna, waxay tallaabadan ururada siyaasadda lagu furay ay noqonaysaa dhacdo taariikhiya oo ka marag furaysa isku kalsoonaanta madaxweynaha, islamarkaasina muwaadiniin badan oo aan siyaasadda cod ku lahayn kaalin ka siinaysa ka qaybgalka hogaaminta dalka. Oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax waa naga intaasi.